Walaalayaal, waxaynu maanta wax ka odhanaynaa xadiis ka mid ah axaadiista nebigeenna kariimka ah, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaynu ognahay Ilaahay waxyaalaha uu nebiga inoogu soo dhiibay waxa kow ka ah kitaabka Qur'aanka ah, oo ah waxyiga mubaashirka ah ee tooska ah ee nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wax yar iyo wax weyntoona aanu ku darsan. Shayga soo labeeyaa waa sunnada iyo xadiiska nebiga ee saxiixa ah. Xadiiskuna xaqiiqadiisu waxa weeye macnaha Ilaahay baa nebiga soo gaadhsiiya, ereyada iyo alfaadda aynu akhriyaynaana waa ereyadii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiguna wuxuu lahaa: "Uutiitu alqur'aana wa midlahu macah." Waxa laysiiyey Qur'aanka iyo in leeg oo cilmiya. Inta leegee la sheegaya waa xadiiska, waana xikmadda Ilaahay lahaa: "Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma." Waa Ilaahay xikmadda uu leeyahay: "Yu'ti alxikmata man yashaa." Sidaa awgeed, walaalayaal, axaadiista nebigeennu waa ilo durdura oo dhan walba inaga xiga, oonu siday doonno u dhaansan karayno, inta aynu doonno ka hirqan karayno, sida aynu doonno aynu u dhami karno, sidaynu doonno u fahmi karno, nin yaraysta iyo nin badsadaba. Haddii axaadiistaa nebiga kulla yowm, maalin kasta hal xadiis aad barato, sannadkii 360 xadiis baad baranaysaa. Haddaad usbuucii midh baratana, 51 xadiis oo axaadiistii nebiga ah ayaad sannadkii xasiilo iyo hanti kuu noqonaya. Sidaa ogeed, walaalayaal, cilmi weyn oo nuur iyo naxariis iyo wanaag oo dhani ku idil yahay ayaa agteenna ah oo la rabo inaynaan u yaraysanin. Axaadiista qayb ka midaynu soo qaadan maanta. Waxaynu soo qaadanaynaa hal xadiis oo saxiixaynka ku yaal. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: iimaanku waa dhowr iyo 70 laamood ama dhowr iyo 60 laamood. Raawiga warinaya mid ka mida ruwaadda ayaa shakiyey, ma dhowr iyo 60 bay ahayd se dhowr iyo 70? Inta yar baa inta badan la soo qaataa, iyadaa la hubaaye. Dhowr iyo 70-kaa laamood waxaa ugu sarraysa oo ugu fadli badan oo ugu qaalisan kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Waxa ugu hooseeya waddadoo laga baydhiyo wixii dhibaato ah ee ummadda dhibaya. Xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid ah. Xadiiska markay culimmadu tilmaamayaan waxay yidhaahdaan wuxuu koobayaa saddexdii qaybood ee iimaanka. Wixii afka laga odhanayay laa ilaaha ila Allah baa laga soo qaatay. Wixii qalbiga laga aaminayey waxaa laga soo qaatay alxayaa. Wixii xubnaha iyo jidhka laga samaynayena waxaa laga soo qaatay imaadatu aladaa can altariiq. Waa saddexdii qaybood ee iimaanka: qalbiga iyo carabka iyo jidhka. Kelmadda koowaad aynay soo qaadanaynaa waa ta ugu weyn, waa kelimatu tawxiid. Walaalayaal, kelmaddani waa kelmadda Ilaahay u uumay uunka oo dhan inay keligii cibaadada u gaar yeelaan. Waa kelimada samaawaadkii arladu ku taagan yihin. Waa kelimada loo soo dejiyey kutubta la soo dejiyey oo idil. Wixii nebi iyo rasuul la soo dirayeyna ereygaasaa lagu soo diray. Waa kelmadda suuqa aakhiro ee laysku xisaabinaya iyada u taagan yahy, kii wanaajiyaana uu midigta kitaabka ka qaadanayo, wejigiisuna iftiimayo, xaggaa iyo jannadana u dhaqaaqayo. Kii kelmaddaa ku guuldarraystaana wejigiisu madoobaanayo, kitaabkiisana bidixda ka qaadanaya, xaggaa iyo jahannamana uu dhaqaaqayo. Kelmadday dadku gaala iyo Islaam ugu kala baxeen waa iyada. Kelmadda laysula jihaado ee qalbiga laysaga naco ee lagu colloobaa waa iyada. Kelmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhiiggeenna ku dhowray ee uu ku dhowray maalkeennu waa iyada. Waa kelmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qaali ku ah. Qur-aanku wuxuu u yaqaanaa alcurwatu alwuthqa, guntintii adayga badnayd ee lagu kalsoonaa, ee qofka ku dhega aanu cidlo ku dhacayn, cadaab iyo meel daranna aanu mudanayn. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana: laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana alrushdu min alghay, Faman yakfur biالtaaguut wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Waa guntin adag oo meel walbo balaayo ah lagu dhaafo ciddii ka dhab sheegta ee ka run sheegta ee aan dhayalsanin. Waa kelmadda loo yaqaano alkalimatu tayiba ee Ilaahay uu ku masalay geed si wacan u baxay oo xididada dhulka ku aastay oo laamihiina hawada u diray oo midhihiisa aanay waxba ku baaqanin. Wamathalu kalimatin tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi alsamaa tu'tii ukulaha kulla xiinin biidni rabbiha. Walaalayaal, waa alqowlu thaabit, waa qowlka sugan ee cidda lagu sugo inta aanay dhimanin Ilaahay agtiisa qiimo ku yeelata, dhibaato oo dhanna ka badbaada. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxaa la yidhaha kalimatu taqwa, waa kelmaddii Alla ka cabsiga. Waxaa la yidhahdaa alsidq, waaladii jaa'a bisidqi wa sadaqa bih. Waxaa la yidhaahdaa oo ka mida magacyadeeda alxusnaa. Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusraa. Walaalayaal, kelmaddani ma aha kelmad fudud. Ereyadeedu way fudud yihiin, macnaheeda iyo fadligeeduna aad iyo aad buu culus yahay. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi: maa min cabdin qaala laa ilaaha ila Allah mukhlisan min qalbi ilaa futixat laha abwaabu asamaa falaa tatanaaha duuna alcarsh ma jtanaba alkabaa'ir. Qofka laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa waxaa la furaa albaabada samada, carshiga meel ka sokaysa ma ku istaagto, waa hadduu laakiin kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, adilada nebigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Aniga iyo intii nebi iga horraysay erey ka qiimo badan laa ilaaha ila Allah kuma annaan qowlin. Waxaa ka mid ah qiimahay leedahay, nebigaa wuxuu ku yidhi: dad yahow, dembi dhaaf Ilaahay weydiista oo camalkiinna ikhlaas u sameeya. Markaasaa nin wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, laa ilaaha ila Allahu min alxasanaat? Rasuulkii Allow, laa ilaaha ila Allah xasanaadka miyay ka mid tahay? Wuxuu ku yidhi: hiya axsanu alxasanaat, xasanaad la sheego ta uguba cajiibsan weeye, ugu qaalisan. Walaalayaal, ereygani waa ereyga qofka muslimka ah ilaaliya. Kii gaalka ahaa ee gaalnimada lagu ogaa ee ummadda laynaya ee baabiinayay, hadduu ku dhawaaqo ereyga, waxa weeye waa la ammaan gelinayaa ilaa xaaladiisa la ogaanayo inuu wax kaloo naaqida la yimaado. Waxaa ku sugan saxiixaynka min xadiisi Usaamata bni Zayd radia Allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay: nebiga ayaa wuxuu noo diray sariya, fasabbaxna alxuruqaat min Juhayna. Ciidan yar baanu ahay, meel heblaayaanu ka dagaal gallay, meelay isla garanayaanoo la yidhaahdo Alxuruqaat min Juhayna. Nin baa jiray gaalada ahoo muslimiintii maa taraka lahaa shaaddatan walaa faadda, ninka koona u baxa iyo ninka dhaawacma midna ka tegi maayo, waa uu dhammaystiraya, wuu dilaya. Aniga iyo Qataada ayaa u heshiinayoo ninkii baanu weerar ku caddaynay. Markii aanu seefaha la habhaabanayno, waa ninkii gaalka ahaa ee muslimiin badan laayey ee seeftiisu wali ay ka da'ayaan dhiigag muslimiina oo saxaabo ah oo daahira ayaa ka da'aya. Markii seeftii lagu ekeeyey ayuu uhi: laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Labadii saxaabi way kala baxeen. Qataada seeftii wuu hakiyey, wuu ka joojiyey. Usaamana kamuu hakinine, labuu ugu kala jaray. Ninkii waa dhintay. Hadhow baa warbixintii la gudbinayaa, Madiinaa lagu soo laabtay, warbixintii baa lagu daray. Nebigu Usaama u yeedhay: aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Ma isagoo laa ilaaha illa Allah ku dhawaaqay baa dishay? Suu yidhi: haa, innamaa qaalaha mutacawida yaa Rasuula Allah. Rasuulkii Ilaahayow, seeftun buu kaga baxsanayay. Hadduu islaamaya markii hore u islaami la, intaanuna gaagaabin ee aanuna yarayn ee aanu ragga madhinin ayuu islaami laha. Markii seefta la dul hadhiyey waa uu ku baxsanayay. Nebigu hadal kale uma dallaco: aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah?
War ma nin laa ilaaha illa yidhi baad dishay? War ma nin laa ilaaha illa Allah le ayaa dishay? Wuxuu uhi nebiguba igama daynin ilaa aan is idhi, alla maad maanta islaamtid, islaamkaagii horeba show waad ku khasaartaye, maanta islaamku ku ekaa adigoon dhibkaa geysanin. Riwaayo kale waxay leedahay, kayfa bika bilaa ilaaha ila Allah idaa ja'at yowma alqiyaama? Markay laa ilaha illah kula doodo maxaad yeeli? Walaalayaal, markaynu leenahay laa ilaaha illa Allah dhiigga ayay dhowrtaa, waxaynu aad iyo aad uga naxsannahay oo aad iyo aad foolxumo u ah ummaddeenna islaamka sheeganaysa ee masaajidda camiraya ayaa haddana waxay isu marinayaan waxaan sagaara ka biirsanin. Ayaa la odhanaya meel heblaayaa dagaal ka dhacay, 70 baa goob ku dhintay. 70ku miyaanay bini aadan ahayn? Miyaanay 70 islaama ahayn? Ma duqsiyaalbaa 70 goob ku dhimanaya oo haddana wax la sheegay ku dhimanayaan aanay jirin? Waxaa la tilmaamayaa inay hub isu diyaarsadeen oo tigni ka adeegsanayaan. Dhammaanteen foolxumay nagu tahay, kuwa ku jirana foolxumada koowaad bay u tahay, iyo kuwa habaynaya, diyaarinaya, dhaqaalaha ku bixinaya. Waa diin la'aan, waa dadnimo xumo, waa adduunye xumo, waa islaamnimo xumo. Innageenna ka agdhow iyo dadka waxgaradkaana ceeb bay ku tahay, qolooyinka mas-uuliyiintaana ceebta ugu weyn bay ku tahay. Iyagaa le ummaddan aanu mas-uul ka nahay, haddana ummadday mas-uulka ka ahaayeen ayaa tignika isu adeegsanaysaa. Waxa weeyaan waxaan loo dulqaadan karayn, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga fogaanayo, waa wax aakhiro lagu seegayo, waa wax lagu janno beelayo, jahannamana lagu gelaayo. Ilaahay ha ka baqdaan dhammaan wixii ku dabalayna, Ilaahay ha ka baqdaan. Kuwa qalbiga ka taageersan ama dhaqaalaha ku bixinayana Allah ha ka cabsadaan. War waxaa lagu naar galaa nisfu kalima. Uq haddaad tidha, uq, uqtul maad odhan, uqtul waa dil, way dhammaystiran tahay. Uq baad tidhi, maad dhammaystirin. Qofka uq yidhaa, uq haddaa muu dhammaystirin, maalinta qiyaamo wuxuu imanayaa iyaday wejiga kaga qoran tahay aayisun min raxmat illaah, naxariistii Alla uu ka quustay. Balka dabada u qabto ka war, balka habeenkii qorsheeye ka war, balka saanadii hubka u diraya ka war. Walaalayaal, kelmaddani qiimaha inoo samayso, qalbigeennana meel weyn ha ku yeelato, macnaheedana aynu fahanno. Waa kelmad aada u cajiib ah. Wuxuu nabigeennu ka warramayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh Nebiyullaahi Muuse oo yidhi, yaa rabbi, kelmad ibar aan kugu baryo oon kugu xuso, Ilaahay oo ibar oo ii gaara. Waxaa lagu yidhi, waxaa tidhaha laa ilaaha ila Allah. Wuxuu oo Ilaahayow, dee dadkii oo dhan baa taa lehe, malaa wax gaaruu doonayaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi, Nebi Muusow, haddii samaawaadka iyo waxa deggan aniga mooye kafad la saaro, loogu daro kafadda arlada iyo waxa deggan oo dhan, kifad haddii la saaro, laa ilaaha ila Allahna kafadda kale la saaro, waxaa la degaysa laa ilaaha ila Allah. Waa kelmadda qiimaha leh, waa kelmadda noqonaysa midda lagu doodo ee qofka Ilaahay loo weydiiyo janno. Abu Taalib oo gaalnimo ku weynaaday, gaal ha ahaadee, nebigana difaacaya, adeernimo ku difaacaya iyo ehelnimo, ayay geeridu u timi. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuxuu ugu talagalay dushiisa in lagu doodo. Halkan waxaa fadhiya Abujahal iyo Cabdillaahi bni Abi Umaya, waa odayaashii shirkiga iyo kufriga. Waxaa soo galay Nebiyullaahi Moxamed, imaamu tawxiidi wa ahli, rasuulkii baa soo galay. Dabeetana waa lagu dulloolamay, waa shirkigii iyo tawxiidkii. Nebigu wuxuu leeya, yaa cam, adeer, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Adeer wuu beerlaxawsanaya, adeernimaduu tusaya, ehelnimadii iyo jiirhka isugu yaalluu tusaya. Adeer, kelmad yaruun waanu yaraynayaa, kalimatan, kelmad, erey aan kuugu doodo, meelaan qabsadoon cuskadoon dhan rasul Ilaahayo waa kii yidhi, waa kii ku dhawaaqay, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Qolada kalena maxay odhanay? Ma aamusayaan, dacwaddooda ka gaabin maayaan. Atargabu can millati Cabdilmutalib? Ma diintii aabbaha Cabdilmutalib ee cajiibka ahayd, ma aabbaha baad khilaafaysaa adigoo xaaladdaa ku jira? Alaabta iibinaya wax kale maaha, waa awowyadii iyo aabbayaasha iibiyaan, xaq ma iibiyaan, wanaagna ma hayaan. Waa lagu dulloolamay, hadalkii baa laysku celceliyey.
Aakhirkii wuxuu ku gebagabeeyey huwa calaa millati Cabdilmutalib. Igu ogaada halkaa, halkii Cabdilmutalib maray ayaan ana maraye, si aan isku ogaana. Qolooyin culimo ah ayaa malaha waxa la adkaaday Abu Taalib baa ahlu naara, iyadoo axaadiis cadcadi ku sugan tahay ayaa waxaa la adkaaday Abu Taalib baa ahlu naara. Dabeete waxay soo wariyeen riwaayo aan jirin oo yidhaahdeen hoos buu u yidhiyo nebigu wuxuu maqlayay laa ilaaha illa Allah daciif oo ka sii baxayo. In xaqiiq maaha, waa war aan jirin, waa been. Abu Taalib waxa weeye ahwanu ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, ahlu naarka ka ugu cadaabka yar weeye maalinta qiyaamo, oo waxaa loo xidhaya laba kabood oo naara, markaasay maskaxdu fakfaklaynaysaa. Waxaan u haystaa ka ugu cadaabka daran waana ka ugu sahlan. Wuxuu sahalkaa ku helaynaa waa difaacuu nebiga difaacayey. Walaalayaal, kelmaddani haddii macnaheeda la fahmo oo muqtadaheeda lala yimaado waa kelmad cajiib ah. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: yusaaxu yowma alqiyaamati birajulin min ummati. Nin baa lagu qaylinayaa, magaciisa loo yeedhaya, markaasuu soo kacaya. Waxaa loo soo dhigayaa 99 buug oo waaweyn, rajistaro, faylal waaweyn oo mid walba ishu ku libdhayso oo wada dunuub ah. 99 buug oo weyn, bahallada waaweyn oo ishu ku libdhayso oo wada dembiye ah. Markaasaa lagu odhanaya: wax xasanaada miyaad lahayd? Sudha haddaan xasanaad lahaana 99-kan maxay ka qabanaysaa? Waxaa la odhanayaa waa maalintii cadaaladda ee waxaagii baa lagu keenayaa kaadh, bidaaqad, shaygaaynu kaadhkan idhaahno oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ku qoran tahay baa loo keenaya. Markaasuu la yaabaya oo kaadhka inta leegi, buugaagtan iyo rajistaradan tuulan xaggee buu kaga dhacayaa? Maxaa ka lugoynaysaa? Kolley waa ahlu naar baan iska ahay. Waxaa la odhanayaa maalintii maaha cadaalad darrada, waa lagu miisaamaya, waxay kuu goysaad leedahay. 99-kii baa la saarayaa kafad, bidaaqadii yareedna waxaa la saarayaa kafadda kale. Farajaxat bihinna laa ilaaha ila allah. Bidaaqadii yareed baa la degaysa. Bidaaqadii yareed laa ilaaha ila allah baa ku qoran, tawxiid baa ku qoran, kelmad weyn baa ku qoran, kelmad culus oo qiimo badan baa ku qoran. Waxaan kale waxay noqonayaan baaldacar, hawaday u baxayaan. Waxa hadhaya oo baaqiya oo raandhiis yeelanaya kelimatu tawxiid. Walaalayaal, kelmaddani waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybu waxaa la yidhaha waa nafyi, qaybna waa isbaat. Laa ilaaha waxay nafiyeysaa dhammaan wixii ilaahnimo sheegta ee baatila, way salabaynaysaa, way tirtiraysaa. Wax alla wixii ilaahnimo iyo cibaado sheegtaa ayay meesha ka saaraysaa. Ila allahna waxay sugaysaa cubuudiyada xaqa ah. Waa labadaa qaybood. Bal waxay culimmadu yidhaahdaan waa takhliya uma taxliya. Qaybina way nadiifisaa, qaybina way buuxisaa. Guriga marka la sharaxayo, marka hore waa la fiiqaya, waa la hagaajinaya, qashinkaa laga saaraya, marka dambaa la sharaxaa oo guri aroosa laga dhiga. Markaad labisanayso, maryihii horaa iska tuurtaa ee duugga ahaa ee uskaga ahaa, maryo fiican baad xidhataa. Waa noocaasoo kale, kama dul xidhatid adoo kuwii hore xidhan. Qalbiga laa ilaaha waxay qabataa intii horey ka tirtirtaayoo ka nadiifisaa. Ila allahuna waxay sugtaa cubuudiyada xaqa ah. Walaalayaal, macnaheeda waa in la fahmo Ilaahay ilaahnimo keligii loo qiro, isaga laga amar qaato weeye, oon cid kale laga amar qaadan, fii sagiiri alumuuri wa jaliili, arrimaha waaweyn iyo arrimaha yaryar. Kelmaddaa la yaab kale, insha allahu waxaynu ka hadli doonnaa shuruudaheeda iyo nawaaqideedana dib baynu uga hadli, iyo muqtadayaadkeeda, shuruudahay ku asaxdo iyo midhahay wadatee lagaa doonayo iyo waxa buriyana insha allah waynu ka hadli. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa kuwa kelmaddaa qaaliga ah Ilaahay ku nooleeyo Allah inaga yeelo, kuwa kelmaddaa qaaliga ah carabka Ilaahay u saara Allah inaga yeelo inta aanay dhimanin, kuwa noloshooda laa ilaaha illa allah ku dabaqa Allah inaga yeelo. Inta aan tawxiidka aqoonna Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidka ha u fududeeyo. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Inta dhiman Ilaahay dhibkaa ka dulqaado, inta xumaantu haysa Ilaahay xumaantaa ka dulqaado, muslimiinta isku baaba'ayana Ilaahay nabadgelyo taama Allah ha siiyo, kuwa deynka lagu leeyahay deynka ha ka bixiyo, kuwa hanuunsan Ilaahayna hanuunka ha u daa'imiyo.